Si ay Soomaaliya hore ugu socoto, dimuqraadiyaddu waa safar ee fadhinimo maaha. Waa sahan iyo safar iyo geedi socod dhowr oo la gelaya. Geedi socodkaana intaad salli meel dhigato ama kursi duuli maysid, ee waxaad u baahan tahay gaadiid aad safarkaa ku gasho. Gaadiidka ama gaadhiga ama awrka safarka dimuqraadiyadda iyo qarandhiska lagu galaa ee adduunku isku raacay waa xisbinimo. Nimaan xisbi lahayn oo laba cisho soo arrimiyey baa kule stakeholder baana. Maanta qolkaa waxaa wada fadhiya 18kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd intaan qaranku burburin, dad ka kala yimi ayaa fadhiya. Midhmidh baan u garanaya. Isku hayb ma nihin, isku degaan ma nihin, waxaanu wadaagnaa xisbinimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo. Haddii aanu inihii kale jeebabka kala soo baxno, ma wadaagi karno. Waxaan rabaa Soomaalida inaan hal qodob maanta la wadaago. Haddii federalismku ay inoo sheegtay waxa aynu kala leenahay, degmadu waxay leedahay, gobolku wuxuu leeyahay, federaalku waxay leedahay, dimuqraadiyadda iyo xisbigu waxay suurto gelinayaan isu geegeynta waxa aynu wada leenahay, midnimadeenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna. Qof walba oo Soomaaliya igama dhegayaridine ilaacaduhu dhegaystaa adduunka, maaha kuwa Soomaaliya keliya. Laba doroodba ka socda. Soomaaliya ma dalbaa, ma dimuqraadibaa, ma geyi jira oo dad leh oo la tartamaya dhigooda, mise maaha? Jawaabtaa qolo walboo kale waxay doonto ha tiraahdo, laga sugi maaye. Jawaabta dadka Soomaaliyeed baa laga sugaya inay yidhaahdaan: waana kan, dal baanu nahay, dad baanu nahay, dastuur baanu leenahay, dimuqraadiyiin baanu nahay, horena waanu u soconnaa. Iliidkan Soomaaliyeed baa laga sugayaa inay ummadda ku tartamaan, afkaar keenaan. Sanadka 2007dii anigoo xisbiyada wax ka qoraya oo ka fekeraya sideebaa xisbi ballaadhan oo dadkoo dham ay hadhsan karaan adduunyada u hirgelis, oo Hindi iyo South Africa eegaya, baa nimaan ilmaadeerna igu yiri: "Warniyo, khuraafaadkan aad halkan ku wadwado xaggee baad la tegaysaa?" buu yidhi. Dalkiiba shabaab iyabaa haysta, rag xabado watee. Waa 20 sano ka hor, muddo hadda ku dhow dhow. Isma aan odhan waxaad noqon doontaa wasiirka dastuurka. Marka isma aan odhan waxaad noqonaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye xisbi. Laakiin markii aan adduunka eegay baan isiri: Soomaaliya haddii aanay dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda sixin, asaageed lama tartami karto. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan joogo magaalo madaxdii dalka oo aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay xisbi Soomaali kala duwani ay qayb ka tahay. Niman malaameele aan inaga fogfogin fadhiya, waxaan kula talin lahaa intay isu tagtagaan, haddii tamar badani aanay jirin, inay xisbi weyn oo malaakanba ka weyn intay samaystaan, bal quluubta iyo qalinka dadka iyo codadkooda aynu ku tartanno. Ilmuhu 2 jir markuu ahaa wixii lagu sabi jiray, markuu qaangaadho laguma seexin karo. Nin gabyabaa wuxuu yidhi: "Waraabaa ciyaaye ka soo carara aabbooye." Carruurtaa sidaa lagu sameeya ka cimri weyn duunka. Carruurta yarar baa waxaa la yidhahdaa "Waraabaa ciyaaye, soo hoyda." Laakiin dadku markuu dad waaweyn noqdo, qadiyado xisbi iyo qaran iyo halkii loo hayaami lahaa buu iska waraystaa. Adduunkuna xiiso badan inooma qabo haddaynan inagu xiisa isu qabin.